Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ka jiray gudaha magaalada Laascaanood iyo rabshadihii baxsanaa ee ka dhacay gudaha magaalada. Waxaana gudoomiyuhu jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa uu kaga hadlay kooxo iyagu isku dayeeyey inay nabadgelyada carqaladeeyaan, islamarkaana ay boob u geystaan ganacsiga magaalada. Waxaana uu tilmaamay inay tallaabo adag iyo gacan adagba ku qaban doonaan. Sidoo kale gudoomiyuhu wuxuu tacsi u diray dhammaanba dadkii ku geeriyooday khasaarihii baanaa ee ka dhacay iyo weliba shaqaqooyinkii ka jiray gudaha magaalada Laascaanood, isagoona sidoo kale tacsi u diray marxuumkii aqoon-yahankii Hadraawi ee isagu gudaha magaalada Laascaanood horey loogu dilay, rabshadahana ay ka bilaabmeen.
Iyada oo habeen hore abaara 7 lagu dilay nin odaya, Cabdifataax Cabdilaahi Hadraawi, oo ahaa aqoon-yahanka waxgaradka iyo haldoorka ku ah gobolka Sool. Waxaan leenahay inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun. Gacanka xaq daran baa dishay. Waxaan marka hore qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga tacsideynayaa isaga iyo dhammaan marxuumiinta ku dhintay mudaharaadka. Saddex dhalinyaro ah oo dhalinyarada xoogoodu yahay ayaa iyaguna ku dhintay, 10 qofna waa ku dhaawacmay. Dilku wuxuu dhacay 7dii barhkii habeennimo. Subaxiibaa waa lasoo abaabulay, waxaanay soo abaabulay dadkii, sidaan filayno, dadkii dilkan geystay, siday ummadda iyo shacbiga Sool iyo degmada Laascaanood ugu mashquuliyaan, wax kale ugu jiheeyaan, sidaan dareenka iyaga loo dareemin ama dabagal lagu samaynin. Taas ayay kow ka tahay, iyo iyaga oo qorshooyinkoodu ah inaan diiwaangelintu ka qabsoomin gobolka Sool, taana ay ku wadaan. Dilalka qarsoon ee lagu dilayo gobolka Sool dadka waxa weeyaan, dowladdu hadday tahay laamaha ammaanka oo kala duwan, ama ha noqdo CID da ama booliska, ama booliska iyo CID gooda ishoostaga, iyo sirdoonka qaranka, xuuraanka, dhammaan siday u dhan yihiin awood ayay ku shaqeeyaan. Muhiimadda dhibtii ee taagan waxa weeyaan shacabkii gobolka Sool waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan ammaanka, nabadgelyadana ay nagala shaqeeyaan, laamaha ammaanka la shaqeeyaan, dowladda la shaqeeyaan, gobolka cid kasta ay gacan siin nala siiyo. Waxaan leeyahay dadka shacabka gobolka Sool ku dhaqani waa dad aada iyo aada u wanaagsan. Anugu ka guddoomiye ahaan gobolka Sool waxaan filayaa magaalo iyo degmo aanan istaagin marka laga reebo degmada Bohol mooyaane ma jirto. Fardhidin ilaa iyo Xudun, ilaa Qoriiley, Geedeer, Dhumay, meel aan istaagin ma jiro. Shacabku dhammaantood aan u tegayay, halkaasi ugu tegayay, waa dad aada iyo aada. Yeyde, Shululux, meel aanan Geeddheer, Dharkayn, tuulo aanan istaagin ma jiro. Shacabka degan gobolku waa dad aada iyo aada u wanaagsan, waa dad qalbi furan, waa dad horumar jecel, waa dad doonaya inay meel gaadhaan. Muhiimaddu waxaa ka faa'iideysanaya dad doonaya inaanay dadkani horumarkoodii iyo meesha ay higsanayaan inaanay gaadhin, in dhalinyarada yaryar ubax ee soo koraya waxbarashada ay waxbarashadooda ka khalkhaliyaan, inay dadka baayac mushtarka ee horumarka wada ay doonayaan inay khalkhaliyaan. Waxaan leeyahay dadka inaynu meel uga soo wada jeedno dhammaanteenba haddaynu nahay shacabka gobolka Sool. Waxaan leeyahay dadka dhintayna, afartaa nin, nina uu dee dilkaa qorshaysan ee dadka soo waxaan soo abaabulay ka dambeeyeen, Hadraawi, iyo saddexda dhalinyaro ee ku dhintay mudaharaadkii, Iyo toddobada 10-ka dhaawacmayba waxaan leeyahay kuwa dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, kuwa dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Badidoodu dhaawacoodu waa fudud yahay, badina guryahoodii ayaabay la geeyey. Waxaan leeyahay dhaawacana waa la soconaa oo dhakhtarka lagu daweynayaa si wanaagsan baa agaasimaha dhakhtarka iyo isduwaha caafimaadka iyo shaqaala hoosaadka neersanta dhakhtarka iyo dhakhaatiirtu dhammaantoodba ay ugu dadaalayeen dadka dhaawacaas ay ugu shaqeeyaan. Dhammaan iyagana dhakhtarada brifatka ahee markii hore la geeyey qaarkoodna iyagana waa uga mahad celinayaa sida ay ugu shaqeynayeen dhaawaca. Waxaan leeyahay shacbiga reer Sool, khaasatan degmada Laascaanood, isdejiya. Dhibaatada iyo mashaakilku wax allaala waxa uu taraa haba yaraateen ma jirto. Horumarkii degmada Laascaanood ayuunbaa la doonayaa. Waxaana waynu garanaynaa cidda ka dambaysa dilalka qorshaysan ee magaalada ka socda ee aynaan garanayn qaarkood. Dee waxaa jiray dad dhowaan la qabtay iyaga laftooda oo gacanta lagu dhigay, oo markii ay doonayeen wax dilaan la dabagal lagu sameeyey, isdifaacay, iyagoo dhaawaca weliba la qabtay. Waxa weeyaan insha Allah iyaguna waxaa lagu jiraa baaritaankii oo kama hor dhacayo, baaritaankii baa lagu jiraa. Raadkana insha Allah waxaynu rajaynaynaa inaan raad wanaagsan helo. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa booliska gobolka Sool oo si wanaagsan u shaqeeya oo dabagal iyo ammaankaba suga. Waxaan iyagana u mahad celinayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo mar kasta xaaladda soo korodha gacan ka siiya booliska iyo degmada iyo meel kastaba. Shalay baan aada iyo aada ugu mahad celinayaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, militariga iyo booliskuba, sidii ay u xakameeyeen dhibaatadii iyo rabashkii dhacay. Haddii aan taabto mudaharaadkii lasoo abaabulay oo ka yimi xaafadda ma dareemin, markii uu bilaabmay waxaan aada isugu taxaluujiyey anaga iyo madaxda gobolkaba dhammaantoodba in aan ciidanku ishortaagin ee aynu dayno bal inay si silmiya u maraan. Markii dambe oo ciidanka aan la geyn, aada baanu ugu taxadirnay inaan ciidan tegin. Markii u dambeysay ee xaaladii faraha ka baxday ee ay weerar kusoo qaadeen hantidii ummadda, la burburiyey gaadiidkii, guryihii, meheradihii, dadkii masaakiinta ahaa meheradahoodii, markii dambena looba gudbay kambaniyadii waaweynaa ee ku yaalay gobolka iyo degmadaba. Taasi ayaa keentay in ciidanku galo oo isdifaaco, meel walbana ay ku xidheen dhagaxaan, shiid bilaabeen waraf. Waxyaalaha xaqiijinaya inuu qorshe abaabulan oo dilka iyo mudaharaadka in laysku beego ay ugu talagaleen waxa weeyaan, dee warafka wax lagu shiidayay waa qorshaysnaa oo waraf baa lagu dhalinyaradu yararee wax sameynaysay ay isticmaalayeen. Waxaan leeyahay dadka waayeelka ah, jiif caaqilada, cuqaasha, waxgaradka, culimaadudiinta, aqoon-yahanka, baaci mushtarka iyo haweenka intaba, in allaala intii waxgarada waxaan leeyahay inaynu caruurteenna ilaashano oo qabsano. Badi waxaa sameynaya waa dhalinyaro yar oo maskaxda laga xaday oo doonaya inay lagu adeegsanayo oon garanaynba meesha ay u socdaan iyo waxa ay doonayaan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba shacbiga gobolku iyo khaasatan degmada markaan hadda waxaa ka taagan ka hadlo, dadka ku noole waa dad aada iyo aada u qiimo badan, u sharaf badan, u wanaagsan, dowladnimada iyo dadnimadaba garanaya, horumarkoodana garanaya. Laakiin inta lagu adeegsanaya waxaa ku adeegsanaya dad wax magarato ah oo doonaya shacabkoodii iyo dadkoodii inay burburiyaan oo baabiyaan. Taasina dee waa aayadaro. Waxaan odhan lahaa mar kasta dowladda Somaliland waxay diyaar u tahay inay shacabkeeda iyo dadkeeda ilaashato. Haddii aan ka hadlo diiwaangelintii gobolka Sool ka socotay, goob kasta diiwaangelintii way gaadhay, Minboocame Ilaa iyo Xudun inta u dhaxaysa, min Dhumay ilaa iyo inta udhaxaysa, allahuma sal, Yeyle, min Yagoori ilaa iyo Laascaanood, goob aanay hadda shaqadu ka socon ilaa laga reebo afarta goobood ee degmada Laascaanood tahay oo magaalada gudaheeda ah, degmada maaha, magaalada caasimaddu ay tahay, afar gooboodba ah. Afartaa gooboodna waxaanu shalayta markii rabashku dhacay baan u joojinay. Maantana waxa weeyaan dee waxaa noo yaalay mayd iyo dhaawicii oo dee maalin diiwaangelin loo dareera may ahayn. Taasna waxa weeyaan ilaa iyo insha Allah saa ugu dhaqsaa badan bay ayaana u bilaabaynaa. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba dadkii halkaa ku dhintay waxaan uga tacsiyeynayaa qoyskoodii iyo qaraabadoodii iyo dhammaan shacbiga gobolka Sool iyo shacbiga Somaliland iyo dhammaan dowladda Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Kuwa dhaawacmayna Ilaahay hawbooga dhigo. Waxaan leeyahay shacabka isdejiya. Waxaan doonayaa inaan hal kelmad ka idhaahdo barasaab ku-xigeenkii gobolka Sool oo aan arkay iyadoo warbaahintu qorayso wuu iscasilay. Barasaab ku-xigeenka doraad ayaa xilka laga qaaday, isaguna waa ogyahay. Shalayto xabaashi isaguu joogay, siduu u hadlayay waa arkayseen. Haddana maantaan hadeer baan arkay isagoo oo soo qoray waxa weeyaan waan iscasilay, hadallo deelqaafa oo aan qaban dowladnimada. Shalay buu kursiga hayay, shalay mid nin buu kala wareegay, maantana cid buu ku wareejinayaa. Waxa weeyaan dowladnimadu dee waxa weeyaan maalinba qof baa kursiga fadhiya. Shalay dowladdii aad u shaqaynaysay maanta inaad caydo dee ma qurux badno. Marka xilka laga qaado, haddaad doonaysa inaad casisho, markaad kursiga joogta ayay ku fiicantay qofku inuu iscasilo. Xilkuna waa meerta oo maalinba qof baa qabanaya, laakiin waxay ahayd inuu sumcadiisa iyo magaciisa, waa nin dhallinyaro oo aqoon-yahana, uu dhowrto oo aanu hadallada ku hadlin. Shalayta xabaasha hadallo deelqaafa oo dowladda ku lidiya ayaa uu ka sheegayey isagoon xilkiiba wareejin. Maantana wuxuu yidhi waan iscasilay. Waxaan leeyahay aan u aftiiminayaa shacbiga gobolka Sool, arrimaha shakhsiyaadka qaar ku hadlaya waa kicin, in la iska ilaaliyo in qof hadduu maanta xilkii waayey uu dadka iyo bulshada kiciyo, ma qurux badna mana habboona. Waxaan leeyahay taasna taasaan ka leeyahay. Iyaguna na soo gaadhay wafdi ka socday Jamhuuriyadda Somaliland, kasoo ambabaxay caasimadda Hargeysa. Wafdigaasi oo ka koobnaa wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal iyo guddoomiyeyaal hay-adood iyo madax kale oo la socotay. Wasiiradaasi waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda cadaaladda, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, maareeyaha hay-adda wadooyinka, xildhibaan Casoowe. Waxaa kale oo la socotay isna gudoomiye ku-xigeenka xuquuqal insaanka Marwe Waris Xaaji Diiriye iyo madax kale oo xildhibaano kale oo ayaa la socday. Waxaan leeyahay aada iyo aad waxay u socdeen dee markii hore diiwaangelintii ka socotay gobolka ka bilaabmaysay, iminkana waxay la kulmeen rabshadihii iyo buuqii. Maanta waxaan ku shirnay xafiiska gobolka, maasha Allah, si wanaagsan oo dee dowladnimo iyo sharaf leh ayay noogu warameen.
Aan warkii u kala qaadanay, ay nagula dareen ahaayeen gobolka wixii ka dhacay, iyagoo badi ahaan kasoo badi dhammaantoodba kasoo jeeda gobolka Sool, dee qarankana u shaqeeya. Haddana dareen labaad iyagoo ay qabeen oo ah in rabshada ka dhacday gobolka Sool ama caasimadii gobolka Sool ay dareenkoodu aada iyo aada u kacsanaa, aadna uga tiiraansanaayeen dhimashadii iyo dhaawacii ku yimi shacbiga gobolka Sool. Annagoo dhammaantayaba sidaa qabna, haddana iyagu dee maadaama anagu aan joognay, iyaguna ay socoto ahaayeen oo yimaadeen, mar kastana ay ilaa hadda aanu ku jirno howlihii sidii wax looga qaban lahaa ama sidii bulshada shacabka gobolka Sool loo dejin lahaa, iyaguna ay markasta u taagan yihiin. Ilaa iyo markay soo galeenna aanay shirarka doceedyada aanay ka nasan madaxda kala duwan ee timi oo ay halkii nagala howlgaleen hawshii aanu ku jirnay. Aada iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaya, inkastoo dee waajibkii qaranka ay u lahaayeen ay gudanayeen, haddana aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, aan ugu mahad celinaya.